Doorasho ka dhacda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayba si weyn looga hadlay gudaha Soomaaliya, iyadoo madaxda axsaabta mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa Jamhuuriyadda Federaalkuiba hadallo kala duwan ay kasoo saarayeen. Guddoonka baarlamaanada dalka ayaa iyaguna sidoo kaleeto, waa labada aqale, hadallo kala duwan laga hayaa. Haddaba xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in wakhtigan aan loo baahnayn in loo sameeyo dowladda hadda jirta ama xukuumadda hadda jirta muddo kordhin, sida waraysi gaar oo telefishinka RTN siisay ay ku sheegtay. Waxaana ka waramaya Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo wareysi gaara siisay TV-ga RTN ayaa ka hadashay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Waxayna sheegtay xildhibaanadu inaysan qabin in waqti lagu daro dowladda hadda jirta, maadaama ay dhammaysatay 4 sano.
Arrintaas waxay ahayd si collective ah inay iskula shaqeeyaan saddexdan guddi. Anigu waa soo jeeshay, waa laga qaada waaye guddiga tirakoobka. Markay tira iyadoo dadka la tirinin, registrationkan la samaynayo, ani ma aqaan meelo ku imaahayo. Inkastay noo micneeyeen guddiga doorashooyinka in la samaynayo oo la sameeyey, oo maadaama ariir jir ah, waxaa kaloo jirta amnigii na waa jiraa. Aniga markaa saas leeyahay, ma u hanqal taagayay in araha dowladda waxa loogu daro, marka dowladda waqtiga haysatay 4 sano ma yaro. Cunugii dugsiyaa la geeyey, aniga 4 sano dugsi lagu geeyey, alifbaataa la dhigaayo. Marka intaas waxaan qaban weyne aan hadda inta wax loogu daraan qabanaynaa, aniga iima muuqato.
Waxaana weydiiyey xildhibaan Sahre Cumar Maalin su-aal ku saabsaneed inuu dib u dhac ku imaan karo kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya ee xaadiri doonto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey.
Dib u dhacana waa 2 meel 3 beri, 2 3 beri waayo. Waxay kaa qaadaysana ma leh. Aniga guddigaas dadkaanoo shirsan inay Xaliime Yarey u timaado, guddigeeda inay yimaadaan, waxaa aniga ku fiirahaa waxaa waaye waa laga doodi karaa, ayadu waa ismicnayn kartaa. Hadda waxaa laga yaaba meelaha qaar inay suurtoobi weysa inayna iska micnayn karin. Waxay anaga maalin dhaweyta noo soo bandhigtay iyadoo muxuu ahay project oo la fiirsanayo ee baawarka ah inay noo waxayso. Markay dhex marayso inta lagu buuqaa la jooji, anaga warqado nooga soo suubi, warqadaha adiga waqtiga ku qaadee, laakiin markaa aad la socoto oo iyadana ay micnaynayso oo qadkaas yaroo guduudan aad la socoto, wax badan aa ku shib aa la wada ahay. Marka hore waa inaan hor timaado horta qasab waayo. Hadda fiiri muddadan hadda la qabanayay si dirqiha lagu qabto, haddaa xasuusato. Waxa waaye force majeure waa jirtaa, koroonihii waa jiraa oo isna dhibkiisa yeeshay oo loo baaqday loo waxay yahay. Marka iyada waxa waaye inta waqtigan ka hor ahayd inay noo timaado. Marka ciladahaas waa dhici karaan, laakiin haddana timeka la haysto, bilaha la haysto, wax badan lagu qaban karaa. Haddii aniga ilama yaro, marka waxa haddii loo sameeyo itinerary loo suubsho, marka ay hadda hadlayso oo waxaan filaya aniga inay sheegi doonto sida wax loo qabanayo. Sida wax loo qabanayo markii lala eego oo lala qaato, iyadaa xaq u leh arrintaas, habraacaas iyadaa xaq u leh oo lala qaato, wixii waxay ku socdaa si usmud ah. Dhaqaalaha loo baahan yahay hadday u hesho sidoo kaleetood ah. Annaga qolooyinka dhaqaalahana sii jiraan, iyaga laftigooda waa ujeedaa, waxay ogolyihiin horta in lays arko. Fikirkan uu keenay guddoomiye Cabdi Xaashin marka horeba iyaga waa ku dhisnay. Aniga marka hore bulshada rayidkaan ahay, bulshada rayidkaan markaan xubinaysana saasay rabeen marka inay ka qayb galaan ay arkaan masiirka Soomaaliya.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan ah mid si gaara isha lagu hay doono bilooyinka soo aadan, maadaama doorashooyinka dalka ay xilligan ka harsan yihiin bilooyin kooban. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.